Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo dhexdhexaadinaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, Xuutiyiinta Yeman oo wada qorsho ay hub iyo saad ugu wareejinayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyo weliba dad shacab oo rayid oo lagu leeyay magaalada Lafaciise ee hoos timaada degmadaasi Awbar. Qodobadaas ayaa faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Khadar ayaa wada qorshe ay isugu soo dhaweyneyso Itoobiya iyo Soomaaliya si xal looga gaaro xiisada badda ah ee muddada 6da bilood soo jiitamaysay, taasoo sii kala fogeysay labada dal. Dowladda Khadar oo saaxiib la ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan la leh dowladda Itoobiya, ayaa isku dayeysa inay labada dal wada hadal ka galaan xiisada ka dhex aloosan haatan. Xiisadani oo salka ku haysa heshiiskii is-afgarad ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed la gaaray Muuse Biixi, kaas oo la xiriira damaca Itoobiya ee helitaanka dhulbadeed iyo weliba saldhig military, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ka istaagday meel adag. Amiirka Khadar oo wadahadal khadka teleefoonka oo gaargaar ah la kala yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa warar hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Khadar ay isku dayeyso in arrinta heshiiska ee khilaafka weyn ka dhashay in wadahadal laga galo, xalkaama dambeys ah oo ay Dooxa gadaal ka riixaysana laga gaaro. Lama oga sida ay dowladda Xasan Sheekh ka yeeli doonto arrintani, maadaama ay horey u diiday inay wadahadal la furto Itoobiya, iyadoo oo shuruud oga dhigtay in xukuumadda Abiya ka laabato heshiiskii is-afgarad ay la gaareen Somaliland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo taliyaha sirdoonka dalkaasi Ridwaan Xuseen uu amiirka Khadar ka guddoomay warqada ay ka wadeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya ayaa horey u diiday codsiyo dhowr ah oo Abiy Axmed dalal kale oo saaxiib la ah Soomaaliya usoo marsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood ay ku gacan seertay Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Khadar ayaa ka mida dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, taas oo mar kale sii xoogeystay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii Mey ee 2022 oo ay Khadar mashaariicyo waaweyn ka fulisay gudaha dalka. Dhanka kalena, Xuutiyiinta Yeman ayaa bilaabay inay taageero militari siiyaan kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka Mareykanka ayaa ogaaday in Xuutiyiinta Yeman ay ka wada hadleen sidii hub loo siin lahaa kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab. Saddex sargaal oo Mareykan ah oo la hadlay warbaahinta CNN ayaa arrintani ku tilmaamay mid walwal leh oo halis gelinaysa xasiloonida gobolka oo markii horeba ay rabshade ka socdeen. Saraakiishani ayaa hadda raadinaya cadeymo muujinaya in hubka Xuutiyiinta lasoo gaarsiiyo Soomaaliya, waxayna isku dayayaan in la ogaado haddii Iiraan oo taageero ciidan iyo mid dhaqaale siisa Xuutiyiinta ay ku lug leedahay heshiiskaasi. Mareykanka ayaa uga digay dalalka gobolka iskaashiga suurtagalka ah toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida uu sheegay sargaal kale oo ka tirsan maamulka Biden. Dalalka Africa ayaa sidoo kale bilaabay inay si firfircoon oo la soo xiriiraan Mareykanka si ay ugu gudbiyaan walaacooda ku aadan arrintani. Ma ahan isbahaysi dabiici ah inay yeeshaan laba kooxood kuwaasoo diin ahaan kala ah Sunni iyo Shiico isnacab, balse labadooduba waxaa mideeyay cadaawadda ay u qabaan Mareykanka. Sidaasi waxaa yidhi falanqeeye ka faallooda arrimaha gobolka. Sirdoonka Mareykanka ayaa sare u qaaday suurtagalnimada in xiriirka danta ku dhisan uu xaaladda uga sii dari karo Soomaaliya iyo Badda Cas iyo guud ahaan gacanka Cadmeed, halkaas oo ay Xuutiyiintu weeraro joogto ah ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo hantida ciidamada Mareykanka tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Gaza. Heshiiska suurtagalka ah waxa uu dhaqaale cusub u yaboohi karaa Xuutiyiinta, xilli saraakiisha Mareykanku ay sheegeen inay jiraan caddeymo muujinaya in taageeraha koowaad ee kooxda waa Iiraan ay walaac ka qabto istiraatiijiyadda weerarada kooxda ee Badda Cas. Inaad awood u yeelato inaad iibiso hubka qaar waxay ku siinaysaa dakhli aada loogu baahan yahay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden.
Dhanka kale, Al-Shabaab waxay siin kartaa fursad ay ku hesho ilo cusub oo hub oo ay ku jiraan suurtagalnimada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta, kuwaas oo aada ugu casrisan hubkooda hadda ay haystaan. Waxayna siin kartaa kooxda awood ay ku weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka, ayuu yidhi sarkaal u hadlay dowladda Maraykanka. Waxaa jirtay tahriibin joogto ah oo isugu jirtay hub fudud iyo agabyo ganacsi oo u dhexeeya kooxaha kala duwan ee Yemen iyo Soomaaliya ku sugan muddo sanada, laakiin heshiis hub ah oo dhex mara Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa noqon doonta mid cusub, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waxay noqon doontaa mid aada muhiim u ah, sababtoo ah waxay muujinaysaa inuu jiro isbeddel dhanka labada urur ahba. Nooc kasta oo iskaashi milatari oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Shabaab ayaa sidoo kale wiiqi kara xabad joojin aan rasmi ahayn oo jilicsan oo u dhexeysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo soo jirtay tan iyo 2022-kii, ayuu yidhi sargaal sare u hadlay maamulka Biden. Waxayna si dhab ah uga hor imaaneysaa nuxurka qorshaha Qaramada Midoobay ee ay soo jeedisay ah nabadda waarta, ayuu yidhi sargaalkani. Weli waxaan dan weyn ka leenahay taageeridda geedi socodka nabadda Yemen, ayuu raaciyey hadalkiisa. Laakiin ganacsiga noocan ah ee ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Shabaab waxaa hubaal ah in ay adkeyn doonto oo ay wiiqi doonto dadaaladaasi. Saraakiishani ayaa sheegeen in xilligani aysan hubin nooca hubka Xuutiyiinta ay siin karaan kooxda Al-Shabaab. Hadda kooxaha Soomaaliya ka dagaalama waxay heli karaan oo keliya gantaallo, hoobiyayaal iyo miinooyin oo ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe. Dabcan waa hub yar balse dilaa ah. Xuutiyiinta marka la barbar dhigo waxay haystaan hubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ay ku jiraan kuwa biyaha hoostooda mara. Maraykanka Soomaaliya waxaa ka jooga ilaa 480 askari, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah, waxayna Soomaaliya ka fuliyaan duqeymo joogto ah oo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambeyntiina, magaalada Lafaciise maanta waxaa mar kale lagu xasuuqay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Dhiigga shacabka magaaladaasi Lafaciise si fiican bay u dhadhamiyeen ciidamada kala duwan ee deegaanka, waana dhacdadii afaraad ee ka dhacda magaaladaasi oo qaab wadareed loogu beegsado shacab aan waxba galabsan. Maanta waxaa ka dhacay mid ka mid ah xasuuqyada diiwaanka u galay maamulka Mustafa Cagjar, kadib markii askari ka tirsan ciidamada Liyu Booliska uu damcay inuu si qasab ah qaad ama jaad uga qaato wiil dhalinyara oo ka ganacsanaya qaadka. Markii uu diiday oo ay murmeenna, waxa uu doontay qori, isagoo rasaas huwiyey wiilkaasi dhalinyarada ah. Walow uusan waxba ku noqon, haddana aabihiis oo ag taagnaa goobta ayuu askarigii toogtay. Laba qof oo kalena waa uu dhaawacay. Dadkii magaalada oo dhacdadaasi ka argagaxay ayaa bilaabay inay cadaalad u raadiyaan marxuumka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba, iyagoo dalbanaya in askarigaasi sharciga lagu soo dhoweeyo. Halkii laga tallaabo qaadi lahaa eedeysanahaasi, waxa uu dalbaday ciidamo gurmad ah, iyagiina waxay bilaabeen inay rasaas nool nool la dhacaan dadkii shacabka ahaa. Dhimashada afar qofood iyo dhaawaca 13 kale ayaa naloo xaqiijiyey. Askarigiina waxaa bixiyey oo Awbarre u qaaday maamulka degmadaasi Awbarre. Ciidamo badan oo la yiri argagixisaa soo gashay Awbarrena waa lagu sii daabulayay caawa tuuladaasi Lafaciise, iyadoo magaalada Bandow lagu soo rogay. Dadkii dhaawaca ahaana aanay weli helin gurmad caafimaad iyo gargaar dowladeed toona. Dhibaatooyinkani dhowr jeer oo hore ayay kusoo noqnoqotay magaalada Lafaciise, welina wax tallaabo muuqata lagama qaadin. Haddaba si aan faahfaahino dheeraada oga ogaano sida ay wax u dhaceen, sida ay wax uga dhaceen Lafaciise, waxaan qadka taleefonka ku haleelnay mid ka mid a dadka deegaanka oo goobjoog u ahaa dhacdadii maanta ka dhacday magaaladaasi Lafaciise. Waxaan ka cudur daaran doonaa inaan doorinay ama aan bedelnay codka muwaadinkani, magaciisana aan qarinay sababo la xiriira amnigiisa oo meeshii deegaankii ahayd oo waxay noqotay bahalagaleen qofkii hadlaa uu eersanaya afkiisa, xorriyatul qowlkii ay ku faanayeen maamulkuna ay ka dhigeen afka baarkiisa. Xukuumaddii hore ee Cabdi Iley ayaaba is odhanaysaa waa ay dhaantaa tan haatan ka talisa deegaanka, saa maxaa yeelay iyadu xilligii hore waa ay kuu digi jirtay oo hana dhaliilin ayay si bareer ah kuu dhihi jirtay. Tanise waxay leedahay na dhaliila oo kii hadlaana jeelka hore ha iska geeyo. Hoosaasin cad iyo nifaaqtii ugu liidatay ayayse ku maamulaan bulshada deegaanka.
Kusoo dhawow walaal Jubba Times, bal waxaa faahfaahin kooban naga siisaa sida ay wax u dhaceen maanta uga dhaceen tuulada Lafaciise.
Walaal, magaalada Lafaciise hadda dadka tuulan bay ku magacaabaan, laakiin tuulan maaha, waa magaalo weyn aad usoo koraysa. Adeegii dadweyne oo dhan laga heli karo, mataqaanaa kaalmihii wax kasta leh, wax soo saarka beerahana aad ugu fiican.
Waa gartay.
Marka dadku tuulan bay ku tilmaamaan, laakiin waa magaalo weyn oo magaalada kililka ku yaala magaalooyinka ugu waaweyn ee wax soo saarka badan kamid weeyaan.
Waa yahay, haye, bal ku soco, seebee wax maanta uga dhaceen?
Waa sida wax ku dhaceen hadda maanta aan kuu faahfaahiyo, ma abaare mataqaanaa 10-kii duurnimo ka dhacay.
Haa.
Yaa gaadh mataqaanaa gaari yar oo magaalada jaad keeno oo xaggan iyo kasoo keeno jilicsan agagaarkeega intuu kasoo qaado magaalada la keeno waa cashuuraha, kadib dadka xabad xabad usu kala qaatan moogtahay.
Haye.
Kadib dadkii de kolku gaarigii yimid in Liyu Booliska yimid ku yidhi gaarigan jaad baalaad keenaysaa, haddii kale waan kaxaynaya.
Waa gartay.
Baad walaal, anigu baad ma bixin kara, laakiin sharcigii dowladda iyo wixii lagu lahaa cashuuraha baan bixiyey.
Haye.
Intaa kadib ula marmay askarigii, ma dhici kartaan cashuuraha, waxa ma garanayo jaad baadahan hanqayla haddaanad siinin mataqaanaa waxaan dhigaya ku xafiiska.
Haye.
Adi intaa kadib way marmeen, kolkay ka marmeen markaa ninka Liyu Booliskii muu sidin wax biya. Kadib kolkay marmeen buu iskaga tagay kii yaraana dawladda kuuri aniga waxaasoo kale igama qaadi kartid, wixii cashuurta lagu lahaa hataa laga qaaday buu kuri. Markaa wax baada ma bixin karta. Way marmeen, wuu iskaga tagay inankii cadhoonaya ka tegay Liyu Booliskii. Dabadeed uu soo noqday, qoriguu soo qaatay, xafiiskii uu soo noqday, kasoo dhex qaatay isagoo xanaaqsan buu soo dhaqaaqay, haddana halkii gaari buu joogay.
Waa gartay.
Dabadeed wuu soo socday, kii yaraa baa lagu yidhi waa kan askari Liyu Booliska kugu soo socdo, qoriga uu soo istaagay, meesha iskaga carar.
Haye.
Dabadeed yar uu iskaga cararay, aabihii oo meesha joogay baa gaariga garab taagnaa baa ku haray. Aabihii buu muxuu ku dhuftay rasaastii keer ku wada horta meel keeruu ku riday isagoo sii cararaya. Guryo waayay, oday xagga hore joogay way ku dhacday, caloosha ka soo riday. Odaygiina wuu dhintay kolkii macnaha la sii waday Lafaciisa Jijiga dhexdooda. Kadib wuxuu kala soo noqday aabihii gaariga ka taagnaa, mar lugtuu kaga dhuftay, marna feeruhu kaga dhuftay, haddana mar saddexaadna wuxuu kaga dhuftay halkaa madaxa.
Haye.
Marka Cabdikariim waxaa la idhahdaa ninka dhintay Cabdikariim baa la odhan jiray.
Wiilka aabihii waa dhintay mise waa dhaawac?
Waa dhintay markiiba, halkiiba ku dhintay, bartiiba ku dhintay, waxbada ugu dhuftay.
Haye.
Cabdikariim Muuse la odhan, Cabdikariim Garaad Muuse la odhan jiray.
Waan gartay.
Markaa dabadeed haddana rasaas buu ku furay dadkii kale kusoo yaacayay, halkii wuxuu ku dhaawacay isaguna haddana lix kale. Dabadeed wuu iska socday, xafiiskii buu dhankaa kale ka soo baxay, wuu iska soo galay, waqti kadib xafiiskii wuu iska dhex galay, wixii macnaha meelaha soo mara haddana xabad buu ku aayo, markaa wixii meelaha soo mara haddana uu dhaawacayay.
Waa gartay.
Dabadeed waxa soo socday haddana ciidankii degmada u bare oo la hadlay baa yimiday. Kolkay yimaadeena dadkii oo daysbuuranaya meydkii wax ku wada dul ooyo meeshii wada jooga ka arkeen, iyagana xabad bay ooda ugaga qaadeen. Halkiina waxa haddana kusii dhaawacmay shan kale oo qof.
Shan kaloo hor leh baa ku dhaawacantay, haye.
Shan baa halkii haddana ku dhaawacantay, inan kale oo meel iska jooga meheradana xabadii baa halkii ku tagtay, meheradiisa isna uu ku dhintay.
Waa gartay. Kuwa dambe yaa laynaya? Ma askartii dambe oo gadaal ka timid baa laynaysa dadkan dambe?
Haa, waa kuwii degmada u bare xilligaa markaa laynayo oo meesha jooga weeyaan, u bare kasoo gurmaday.
Haye.
Markaa walaal dhibaatadaasaa dhacday, markaa dhibtaasaa
Marka tirada wadarta guud dhimashadu waa imise qof, dhaawacuna waa imisa inta hadda la diiwaan gashay?
Diiwaangashiga xilliga wararkii ugu dambeeyay xataa wixii aan la wada hadlo oo dhan ee dadkii waa wada garanaa kolkaan jirna waxa weeyaan 12 qof.
Dhaawaca?
Wixii dhaawac waa 12 qof, dhimashaduna waxa weeyaan saddex qof.
Dhimashaduna waa saddex qof, haye.
Haa, ninkaa gaarigiisa lagu agdilay iyo ninkaa kolkuu keer ka caaray xabaddu kii xabadda keer lagu riday ay ku dhacday meesha meerada isaguna iska joogay, iyo inan kale u dambeeyo abaara 3dii galabnimo ama xilligii salaadii casar kadib kolkay ahayd ciidamadu hay rasaas hay bilaabeen, dadku ay ku ridayeen inoo kala aadayeen inay huwinayeen, meeradiisa ugu tagtay ninkaa markaa salaadii casar ay ku dhacday baa u dambeeyay wax dhimashaa.
Waa gartay. Askarigii markaa meeyey? Maxaa lagu sameeyey? Miyaa la xiray? Ma sharciga lagu soo dhaweeyey? Bal askarigii maxaa lagu sameeyey? Faahfaahin yar naga sii haddaad xogkays.
Walaal, wax macnaha xiritaana ma jiro, wax sharciga meesha kama jiro. Hadda la shaqaysan jooga la socdayo waxaa maanta sanadkaa bishaa bisheeda ilaa xilliga aan joogno sanadkaa gudihiisa dhanka ayaga la dilay maanta saddexdaa qof ee maanta la dilay baa sideed qof oo dadka gacantooda ku baxday.
Haye.
Sanadkii 13-ka 23-ka dhamaadkiisa ilaa 24-ka aan ku jirno sideed qof baa ku dhintay, ciidamada dowladduna ay laayeen, cid kale aynan lahayn, ama maleeshaan ha noqdaan ama Liyu Boolis ha noqdaan.
Waa gartay.
Marka walaal wax sharciga ka jira ma jiro, macnaha wax sharciga ka jira ma jiro. Qof walba si doona iska yeelayaa, dadkii waa lagu jeesjeesayaa, xabad baa la iskaga ridayaa.
Ciddii doonaa laskaga dhufanayaa dee dadka dhagax maaha xabadda dadka la ridana dadku dhacda waa la garanaya. Meesha magaalo oo dad buuxaan baa inta askarta gebiga kusoo gurmadiya kuwa kalaba iska wada furayaan oo dadka dhibaatadaas waa qabsata. Marka wax eeg oo shaqaysa ugu horeysa maaha, wax sanadahan u dambeeyay baa lagu hayo dhibaatada iyaga jirta, waa dhibaato sanadahan u dambeeyay baa lagu hayo. Marka walaalow, waxaan kuleeyahay dhibaatadaas ka jirta magaalada Galkacyo. Ma jirto inaan ninkii falkaa sameeyeyna ciidamadii mataqaana degmada oo bare ka yimid baa soo orday, xafiiskii bay isku gadaameen, dadkii way laayeen, way dhaawaceen, wixii macnaha meesha joogay dad badan ka dhaawaceen, dadka iskugu yaaceen hadda. Markaa dee waxa lagu waraa markiiba goboladana kamid ah loo shaqeyn geliyo, hadda uu shaqeynayaa ninkii sare, wax kaloo meel keeni keena ma jirto.
Maamulku marka arrintaa ma ka hadleen dhibtaa uu geystay ciidanka kale soo gurmaday ee shacabkii gadooday rasaasta kala hortegay? Wax war ay kasoo saareen maamulku ma jiraa?
Ma jirto. Xataa magaaladii caawada la ficis xilligan qulaadaya, xilligan waa 8-dii abaar meelaha 8-dii fiidnimo weeyaan ama 2-dii fiidnimo. Marka magaaladii iyaga ciidan lagu soo rogay, dadkii wax soo bixi karaa ma jiraa layidhi, ciddii soo dhaqaaqdana waa lagu dhufanaya xabadda, ciddii la arkay la soo baxdaba waa lagu dhufanaya.
Oo ciidan badan baa magaalada lagu soo daadiyey.
Baa lagu soo rogaa kuwa gobolka ka yimid, ka yimid, kuwa bara ka yimid, adu gobolada gobolka laga keenay dambe. Marka walaal dhibaatadaas ka jirta, hadda qof meerad soo degan karaa ma jiro, nin walba kuwiisa ku jira, cidda soo baxdana xabadda lagu dhufanaya.
Rasaas nool nool baa dadkii loo adeegsanay. Okay, arrintan waa soo noqnoqotay, dhowr jeer bay soo noqotay, mar iyo laba iyo saddex ma ahan. Maxaa shacabka magaalada kala gudban oo meeye duubabkii dhaqan, salaadiintii, odayaashii arrimahani ma aysan ka hadlin miya? Dhowr jeeroo horena sidaan oo kale way dhaceen.
Laba jeer hore way dhaceen, waa runtaa, laakiin odayaashu aduu dee horta odayaashu iyagu dee kolkay wax dhacaan adu wax ma dagaalaa, dadka laga bixiyaa nafti qaatun baa la laabaa oo si degdeg loogu dhiibaa. Marka odayaashu saasi dabeeta ku aamusaan, wax kale oo ay kasoo saaraan ama warbixina ama hay yidhahdaan dee cadaalad darrada saa jirta lagu hayo ma jirtaan. Oo xataa ay wax macnaha dadka ka qoraysan tahay waa hadda odayaasha kolka 10 haddii la dilo magtiina waa tana qabsadun ba leeyahay, saasay iska aamusan iyaga.
Waata marka maxaa u baaqaysaa shacabka iyo maamulka heer deegaan?
Waxaan ugu baaqayaa maamulka heer deegaan iyo ay dhegeysanaya, waxaan ugu baaqayaa walaalo, dadkaas waa dad shacab, waa dad waxba kaleefsan, maalin walba loo suuqayo. Marka haddii dowladnimo ay jirto, waxaan leeyahay dadka sidaa ha laga daayo, ha laga daayaan leeyahay. Iyaga dadkana waa dadkii wixii oo walaalahayo, waa dadkii aan isku dhoweyn maanta dadka saa loo iyaga dadkii meelashii wada dul fadhinaa iyo dhaawacoogii. Marka annagu waxaanu leenahay haddii dowladdu haytaa naga daweydo, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Marka dowladdu waxaanu leenahay fiiro gaar ah noo yeelata, haddii sidana laga daayo annagu wax qabad dowladda kamaba hayna, eegana anagii baa nalaleynaya. Marka dowladda anagu wax qabad hayne kamaba fileyno, anigii baa nalaleynaya, leenkina naga deysan leenahay annagu.
Waayahay walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Isma qal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.